Jiidhkaana damqaday, dhibta halkaa taallaan u adkaysan kari weyne. Waxaan soo ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamkaa, inta damqanaysa, inta damiirka leh, inta islaamnimo uuni in ay ku jirto, waxaanu ka codsanaynaa.
Macalin Cali Cabdi Cabdilaahi waxa uu ahaa macalin qur-aan awlaadda ku barbaariya barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka ah magaalada Gabiiley. Wuxuu qur-aanka baray boqolaal arday ah oo ku liibaanay. Awlaaddiisa waxa uu ku korinayay xaqulshaha ay ardaydu siiyaan, balse hadda xaalku waa isbedelay, waxaana ku soo booday faalug, kaasi oo galaaftay laxaadkiisa, hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa jidhkiisii. Arrintaasi ayaa barmadow ku noqotay masaariifta iyo mustaqbalka reerka iyo awlaaddiisaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa sariir jief, isagoo aan haysan ehel dhaqaale ku dhaama oo dabiib iyo dawoba u raadin kara. Taasina waa sababta hor keentay muuqbaahiyaha. Awlaadda iyo qoyskiisa ayaan haysan haba yaraatee waxay dheriga ku dhandhaartaan, waxayna Ilaahay ka rajaynayaan inay marun arkaan mar kale aabbahood oo u caafimaad qaba una shaqaynaya. Haddaba marka uu xaalku halkaasi marayo, dad muxsiniin reer Gabilaya ayaa booqday macalinka, iyagoo warbaahinta bulshada uga codsaday in Ilaahay dartiis bisha barakaysanay Ramadaan awgeed lasoo caawiyo, iyadoo wixii aad awoodaan loogu soo hagaajinayo lambarka shaashada ku qoran, islamarkaana lambarka shaashada ku qoran aad kala xidhiidhi karto, isagoo hadalkiisuba uu yahay mid gabaabsiya. Fadlan walaal, haddii aanad waxba u awoodi karin, u sheergaree fideoga si dadka ladan ay u soo caawiyaan Ilaahay dartiis.
Islaamka Allah u gargaaro, dadka islaamka Allah u gargaaro. Baahida kulley meesha taallaa tulla iskaga warrami maaha, tulla isu sheegina maaha. Waxay kolkii hore wuxuu ahaana dee waxaa laidinka soo sheekiye laga soo hadlayo unbuu ahaa. Waxa galabta taallaana waa taa idin muuqata uun. Kolka allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Baahidooda ugu hawl badani waa waxay meelay cagaha dhulka dhigaan waa taa. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Muslimiintuna dee kolley nin hadal la yidhaha galabta ma yihi, hadalka laftiisa igu adagba. Kolka Allah idin kaalmeeyo, Allah idin kaalmeeyo, Allah idin kaalmeeyo. Waaya, asalaamu calaykum waraxmat.
Saad aragtaan, Macallin Cali waxa weeya nin macallin qur-aanka dhiga oo muddadii u dambeysay ilaa 20kii sano u dambeeyey ahaa macallin qur'aan. Waxa weeyaan magaalada Gabiley malcamad ku dhiga oo qur'aan ruuga oo culimada magaalada ka mid ah. Waxaan maanta isugu keenkeenay oon markaa halkan u nimid Macallin Cali waxaa ku soo darriyey xanuun baa ku soo darriyey. Xanuunkaa faalijka ayaa ku dhacay. Wuxuu awoodi waayey marka waxa weeyaan dhigiddii qur'aankii iyo malcaamadii iyo howl maalmeedkii u bixi jiray baa awoodi waayey, isagoo ka mas-uul ahaa qoys aad iyo aad u ballaadhan oo carruur badan, maasha Allah, ilaaha barakeeye ah, oo markaa waxa weeyaan intaa ka mas-uul ahaa ayaa waxa weeyaan maanta maadaama uu markaa ka soo fadhiistay qur'aankii uu dhigayey malcaamadii, mas-uuliyad badanna ay saarantahay, qoys badan uu yahay, carruurna sugayso, markaa waxa weeyaan halkaas ay ku dayacantay. Waxaanu garanay inayn maanta walaalaheenna muslimiinta ah aanu u soo bandhigno xaaladiisa caafimaad iyo ta qoysba. Marka walaalaha muslimiinta ah ee waxa weeyaan kilibkan daawan doona, waxaanu markaa ka codsanaynaa in walaalkeen Macallin Cali Cabdi Cabdilaahi oo ah macallin qur'aan magaalada Gabiley ka dhigi jiray aynu markaa u soo naxariisanno. Nin weliba wuxuu ku tari karayo aynu loo raadiyo, oo markaa waa sadaqatuljaariya ninka macallinka ah. Waxaynu meel caafimaad lagu geeyo iyo waxa dee markaa carruurtii mas-uuliyadda ahayd baa lagaga sii tago ayaa maanta loo baahan yahay.
Uu carruurta wax barayey baa ayuu iyo dee irsaaqadda Ilaahay ka soo geli jiray. Tiina maanta waa kaa ka fadhiistay. Hadduu ka fadhiistayna maanta waxa taagan dee reerkaa ballaaran eed arkaysaan ayaa mas-uuliyaddiisii meesha taagantahay. Taasaa annagana na soo kicisay. Haddayna soo kicisayna waxa sii dheer waxa weeyaan markaa Ilaahay dadka muxsiniinta waxaanu ka sugaynaa oonu Ilaahay uga baryaynaa inay iyagana uu waafajiyo. Annagu warka waxaanu idinku soo gaadhsiinaynaa inaad nin waliba wixii uu karaya ee dee Ilaahay ka soo rogo inuu ninkaas reerkaa faamiligaa aad nala soo kaalmaysaan oo daryeelkiisa aad ku soo dartaan.
Kiliibka dadka daawada islaamka ah ee Soomaaliyeed in ubadkaa iyo ninkaa dhibtaa haysata looga soo gargaaro oo ubadkaasi gacanta lagu soo qabto oo wax lasoo taro, oo isagu maanta wuxuu u baahan yahay caafimaad, waxay carruurtii u baahan yihiin wax la cunay iyo nolol. Gurigaa u degan yahay waa meel la sii siiyo, lagu yidhi intaa uu waddanka joogayba Intaad meel helaysa halkaa ku iskaga sii jir, Ilaahayna waa kan ku keenay dhibta.
In dadka anfaco lafihiisana cid kale cid uga baahnayn buu ahaa. Qadar Allah ku yimiday. Muslimiintuna rasuulku wuxuu yidhi waa xubin keliya oo markay xubini xanuunsato jirka kala wada xanuunsadaa. Qof muslima hadday dhibaato ku timaado, inta kalena way ka wada timiday. Taasaa markaana keentay in walaalkeen markaa Ilaahay baa ka dulqaadi kara, Allah ka dulqaada xanuunkaas. Inta markaa jidhkoogu damqanayaan ee islaanima ku jirta, naxariis ku jirtaana, inay usoo naxariistay isaga iyo ciyaalkaasi au mas-uulka ka ahaa ee Ilaahay usoo marin jiray masaariifta. Taasaanu codsanaynaa oon idinka codsanaynaa. Waana bishii wax lala baxayey ee khayrka badneed weeye. Qofka markaasi wax la baxana Ilaahay waa bishii u laalaabayey. Alla dartii ninka ula baxana Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxa Ilaahay ka abaalmarinaya dee wax ka weyn ama ka wanaagsani ma jiro. Marka alla dartii loogu soo gargaaro, taasaan codsanaynaa oon dadka soo gaadhsiinaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.